Kulanto fayle dhegaystayaal, waliba mar kale iyo taxanihii kaana lamaad ee riwaayadda Xaqdhowr hasiinka dhowaayana oo siinku kooyahaya magaalada Barwaaqo. Geeka waliba waa qaybta shanaad oo isinku dhugunsado doontaan arrimaha masruufka awlaada, isdhexgalka bulshada iyo arrimaha khilaafka dhulka. Qaybtii hor waliba isinha ka dhugunsatana banaanbaxayaasha Asli iyo ha abaabuli ee bulshada Barwaaqo iyo kadiidinaayeen taliyaha saldhigga booliska iyo sidii banaanbaxayaasha xabsiga Lankashibi kurena lahandhi markii uuse Qareen Nuur la taliya Xareed oo ee taliyaha saldhigga booliska Barwaaqo. Bashiir iyo Dulmar arantiyo waliba lan gudbiyey maxkamad. Bashiirna waliba usahaya kojah wareersan waana weydiyow ini dacwadaasay ti reed langnaga oo la rooje. Suufi waliba uun ogaynay use oo saaxiibdiis iyo dhismaha kuwada shaqeeyay jaran la kulumi waana ku dhaadhici iniyo beese iska darsan ini dhulna gadan. Waliba se xalqadan shanaad iyo ku bilaawadaase Suufi oo dhulkii weydiyow beesidii magdhowkana walaalis usu ku heli iyo ti saaxiibadiis usa ha ku aruuriina iska dari.
Dalaal Caliyow, kiinkooy waan eedan faraxsana hiraabtantiana ka araga.
Ow koytay hadda ayasbaklaaye.
May dhimay, ma ballansanayne?
May bariisada nikoyasleybikiyaalay.
Ada ma oshiidii antiana dhismo ka shaqeeya jari oo hiraabtiana ka laha jari.
Dhibmalahaye kiin shaqeeyan.
Dalaal Cali, xafiiskan wadi kiin furinya?
Maya, xafiisyada unu wada shaqeeyaanu waana nootaayow.
Haa, ma ing malaya intii dhulka la kashal wareejiyo.
Shaqooyin badan walku qabada xafiiska dhulka la shal wareejawna ka jarta.
Haddu walbadan ka sugayreed.
Isug isug, nasiiba lata isug.
Haa, may saasan erti?
Waliba nasiiban lataa inaad meelfeel dhulku helaas.
Geeka hay tusaase?
Adi eeda xiisanka qabta dhulka maha.
Haa, may jarmay widaayagoo be fadaha ee intiana anshaaga intii dhul hay tusii.
Beesada ama dhiibase?
Horta dhulka hay tusta ma aha.
Qasabu taasay tigeeka balaa ka tusu koro.
Markii aad hay tusto dhulka bees arbuunga ma dhiibi karo, bilowga kureedna haan dhaman kale ma dhiibi karo.
Suufiyow, inta badan una saasma weelaan laakiin.
Laakiin he adeerow ka tuugay ana saas inga weela korte.
Ad horta kuri dhalinyaro eeto oo kuriikay hataw eh walina letaa rii eedan dheersida kuriikay amal wali kiin suubii doone edeeg gaar eh.
Alla ya cizak sharafa lata adeerow madaga in saaranta.
Haye bahaani ah.
Dhulkaha fiiryaana ma aha.
Haa, nasaar baa warkun kiisan. Suufi, hadeg biiriidinigeeka eedan kuleela.
Kuleel ah.
Dhibmale yoo ku tabaane. Dhulkaada nasiibkan helina kan dhiniyaalkungna abirnyin waana dada leh.
Adeer Caliya, waana kii kaykeew.
Kika kan unu korsurungnu.
Maasha Allah, dhulfayluu.
Haa, nasiibkaa nagadi dhul teeg en heli.
Alla ilaahiyo, geeka widaayagoy eeda an farahaayan markian an sheeg inti lahay tusi dhul riidii taana may bagnagda torumowti.
Saasu aniba ka faraxsana inaan dhulkun anakin heli.
Wal kale jaraana oodan fadaasanteeda tusta.
Habaha xafiiska kanagadaane. Suufiyow, ha dhawaaw. Warqadun kow dheh, warqadun lama dheh, warqadun sede dheh, dukumentiyaalkii dhulkuu. Warqadunna warqadeeda beesada ka dhiibtiyo. Magaaga i dhulkana kinkiyaalaan.
Marxaba, koo guddoomi, eedan mahadsanta.
Suufiyow, adi mudan warqadoon an kasii dhammaantion isku fiiri.
Adeer Aliyow, gordaasee wali an ingmaleeyay warqadoon.
Maymay maleesi?
Wali ingmaleeyay inti nidaamka dhulkalka shalgadadow us ansahanayna.
Maya, maya, maya. Sababta dalaalka meelanka jarooba maya waaye ini walinisdabmarin.
Eedi eedan faraxsana. Masugu kor intiana galabta widaayagoyn hatusa dhulkun. Laakiin intiana anansana widaayagoy mafaylaayna intiana Hareed hatusii warqadoo milkiyadda dhulka. Suusan ogaada intiana dhul lahaa.
Yaa mafaylaha taasay talow.
Maanii ila hadalaayte?
May, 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 adeerow, ani isla hadalaay, raalahaw, raalahaw, hoobana bahi. Taliya Hareedka salaami.
Salaanta muslum iyoonay gaaliya ku dhahayd waan walkuu qaadi walku badanuma ku dhugunsado.
Adeerow, maykiinka kooya intiana kutuso warqadoogun may buwa dukumindi dhul ana lahaw.
Waryaa, meelin waliba waa xafiis, weliba saldhiga.
Keliya may faday intiana kiinsheega intiana hanto dhul haysado oo ariita beerlulana ana guursado koro.
Ilaahay amarji una yaab aragnay. War dhunsanta xafiiskan indhaaf warqada ina walba dalaasa ka ala haytee.
Adeerow, saasan ertoy.
Waryaahe, inta kuba intadan iis caabayn meelung ma'e meel oo waxyaabo maalaayacna la iskala dab wareego.
Adeerow, sababtan xafiiska kooy may buwa intiana katus intiana ariita ana jeelo beerlula walwalbana ii qaadato taase intiana hag ii joofade.
Waryaa unug hilimuudahay tahay meelun iskugu tab intaan askartaan keenkiweerin. Warbax waryaa.
Asxaabay, hani wada hadareera hadareera.
Innaa lilah, Suufi, beledka waa banoobiidi bawidaayose amal.
Ha socdo, war ka badan dhaafa.
Dhuulanti helno muhiimning ah.
Surumaaba suruma dhulka ana dalaalka daraad ana kugadi kan ahaa isu itusi.
Kanga kan derbiga lanka ka dhisdahay waa.
Wah, ma dhii korta se amal kan ahaa i dhulka lankuu may dhashaani dhulkii kaana. Wah, macquul mee?
Suufi niyow, ama dhulkii hadhaafniya saada taawi hayta ma ee.
Macquul mee? Sugaaba lankuwan weydiyaane.
Weydiba haddii koow ina qartaatin ingiliido saaxiibow.
Suufi, horta ma noo hubto dhulka warqadilta ka sii intii kan useeyi?
Eedii eedaan hubo dhulkunkii sahadahaay oo la oogadayo hataa calaamadda ana gees aan unkuwaaldhadii ulaasaka teeyin ma aragaytanamay.
Haa, aragahay.
Dhini walba ani geedka suri waana gooda ka duubi.
Aa, Suufi niyow, lanki dalaalkahay ama layka dhagari hata kasaaro ku aymanay.
Ariikan ariikan adoo marko raalle ninkooy korte isin shabciin araya. Walaal, assalaamu calaykum. Walaalow, seeta magaaga?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaga mayleeray Geedi. May weydiyaasay dantahayti?
Haa adeer, may weydiyaay dhulkun ad derbijay dhisadahayta.
May koo halawsan ma dhulkun anu kusirnuwa?
Haa adeerow, dhulkun ada dhisadahayta anii saaxiibadee isku leh.
Haa widaykay Suufi runtisu dhulkun unileh.
Adaniyo Muudey manoo aamusto.
Hasine iyo Muudey oo shib eraab. New adeerow, dhulkun ada dhisadahayta derbijay unu leh ada malihiidi ee rooji hoolun ada wadda.
Adamay ku hadalahay tallan yow dhulkun anii balle waan idin cabiray.
Macquul mee ma dhii korto dhulkun una ning abirinyi uni isku leh xitaa calaamadii geeso unku ku yaalaan may ma arag hayto weliba geeso ani maruku ku duubi.
Maya, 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 dhulkun beesidiis ani dhiibidi waan ani liin cabiri.
Lanyo uniba beesi dhiibini warqadoo jeynu uni haysan dhulkun.
Muudayow, Suufi hadalka man dhaafto ada wah.
Adeergeedi, haddii aad dukuminti wadata uniiba dukuminti kiika ku eda wadana dhulkun an i wadaayagoya isku leh kastay.
Lan yow eeda an godonta ka arga haystoosi.
Adi galdan dukuminti iyana fiiri waa ko lahaanshaga dhulkuna ka gadani waa ko fiiri adinoo qaldan adinoo qaldan.
Aniba warqadii dhulkaana kala haditangaya ee fiiryab.
Hal dhul lama dukumenti lewa ar unuba yaab aragni.
Unikii kana saxan.
Nimanyow isin may ku hadalahaytan may ani kiigay galadaha ma iin sheegtana inaysin dhulkay duulaanka etin.
Deeqow adaleewal ku dhehe war ka dheegahayte.
Suufi, qofki wareerka nagiri inteeda annaga tuu.
Allow ilaahay saasay nagadaas deegow.
Shidig ortan ingiliidin dhulna mahayna beesana mahayna ya asar kun teegna xaaladaana allow sahalo.
Shaahiga asarkum qasqas ani lama kol sokorka dareemo osh. Suufi, koybe, geek may koo dareemaanteed aadin hayn.
Wah, may oo araga hayta may oo korkay ka yaala.
Korkawal masaaran laakiin hindhooga i hamaansiga ba ku dareemahay.
May oo dareema hayta inaay?
Hindhooga i wejiga walibaan ku dareemaha inteed gabar yar oo qurux badan heli.
Se amalo inaay?
Hindhoogayse gabarloonku akhriisado kora.
Gabartaasay magaasheeta kiin sheego kor.
Gabar suurad badan ah sheegba magaashe.
Gabartaasay jeeluwaan hataa.
Jeela ah.
Waliba leeray hataa Beerlulo.
Iyaa iyaa, eedo eedo, warkaasa sheente, iyaa iyaa, anroori.
Kooy badan roortoo fadheehu.
Inaay adamay ogtiin sheegba.
Walbadanga koo oga adariitasay jeela maysiin ku dhexeey.
Inaay laakiin.
Laakiinta badan oo dhaaf, gabartaasay ma jarto walbaan hindhoha inkta teegdoy.
Inaay inaay, adiin walmay koo qariya korooba walba ma koo qarso. Inaay sahanta Beerlulu ariitasay eedan injeela.
Hindhoogaa welwelba iin sheegay.
Inaay Beerlulo may buwaatan shaleediya ingmugota heer may deerteeda hindhoogay ku dhah aragta.
Ogaaw jecelku wal qurux badano oo hindho qofkal ku dareemo.
Ee ana yaabanaa dadka oo dhanba jecelkun oo dareemo kore.
Warka meel badan ha ku ogaadi toofadeentan kiin sheega Suufi warkay dhugunsoy.
Inaay Asli iin sheegba.
Mafadawntan qalbuhu koojibi wallunkumaaramaana jaran intisi dhabelun ogaad.
Ma jar inaay warkiingadayba.
Ogdo xaalada dhabtee oo reerkan iyo reerkaseed gabartada jeelanoo dhexayd.
Yacni awshee askariya kawade.
Saasay makuwada waliba aan kuwada gabartada jeeli reershay reerkan welishooba misguursan.
Yah ay saas eri eedda walaagasay ma jaran walaagii hore wallaha ku tabiyu eedda fikrado oo mayb waa mun hor haayan lama qabiil manis guursadaayan adduunyada hadduu walaagaas way ku tabi waqtiga casriga ee la rooga warkaas meelba munku binaan eedda.
Dhegaysoy fadhigin hakanago inba boodo khudbadaadin akhriya ton oo dhaaf walbadanga jecelka Beerlulu hindho koog saamena.
Inaay walwalba la sheega ma jarta awood hor suri ma korto lama qof isjel.
Go'aanka saxanaada kor laakiin aan absi ii beeraay.
Sidee umaa inaay jecel kunagada koro jaree.
Walibaan ka eri lahaay meel ad indeeran inis deersidoy reero qaar aramo ku dhexeeyaan aramo xungu.
Inaay aan waliba oo gohona intii aanan la dagaalamo walwalbo jecelkay horsurimo kor xitaa haddii ata dhaqanka duuga ee qabiilka qabiilka ku faylayay.
Ana go'aanka eeda iintaabid runtii kolley inteeda saxanta wakhtigan isbedelo dhii kor. Ayu lanka albaabka sahan gawdhowhay.
Asliyay Sheeg Axmedu.
Waa Sheekh Axmedow waa iguma ka aragneba. Assalaamu calaykum sheekhan.
Wacalaykum salaam Asli.
Iin waranba Sheekh Axmedow hagalba.
Eed eedaan faylahaa.
Sheekh Axmedow gambarkaaska fadheewba.
Haye eedaan ma hadsanta.
Hadhawaaw waayow mayka aragneeba wacdadii ta keliya leyb idaacadda ku dhugun sidaane.
Waqtiga ariirina galay meelbadeeru waysagna.
Eedi eeda ang mahadsanto intaad hana booqata asarkun ilaahay baha ka diray.
Adi mudan walliska leeyu intii usboogano waan isku warqabna.
Eedi eed Sheekh Axmedow shaahinima iin karsini shaayan iin saaray hadhawaawb.
Maya maya ankatoy asarkun dhon bashahay hadhamaayay mahadsanta.
Haye kolley hadhowba karii lahaa ila hadhow ka dhikadayhin.
Walibaana dheegay onogadi naadis ata Suufi intii isu guursada fadahay gibirta dhali hereed.
Eedanka faraxsana inti warkaasihe ka deer arrintaasayna eeda aan ku walwalsana hundurmada hata oo kooyo wayti fikir dartis.
Ya adduunyada ba dhibaatadii isku badan.
Suufi eedan madax kakanya weliba iska adkaysadahay intiisu guurku weydi gabar reershoy reerkanba inus guursadaan.
Haa shalduunaadowka qabiilka oo qabiilo kale an guursadaana dhibaato teegin u diigna shuqul makule.
Suufi jecelshay dhibaataduusu niin sheeno kor oniyi suuba.
Laakiin ku fikirtan Asli markii una ku hadalaana diinta ilaahay ninjideey walaagayona reebas intii una ku hirnu walaayana faraason intii una ka dhagangnu.
Eedan saxanta sheekho.
Majara qabiil qabiilku fayle dhagan un faylahaynuu oo iimankaanin walgeysiyaw.
Sheekh Axmedow arikan Suufi waljeelada kor laakiin qabiilku iswalku jeeladi ma niin haysidan dad walaku guursidi kor oo midibta koora niin haysidan.
Tokoorka waliba waa langadakiilamada intaad hoosan dhigda diintana meelmaha ku galaas.
Arantun bulshada dhaqanka ka dhikati silonroojiyowna makasaan.
Haddii ilaahay er khudbada jamaada ku ka hadala doogna. Dadkan waliba hasuusii doogne wala dhabta ee muhiimka ee guurka jecelka iimaanka is-ixtiraamowka bulshada dhatiye.
Eedan mahadsanta sheekhay, waliba laku yaabay haddii koo dheegan oo fahaman intiyo dadka bilaawo doonan waana ka dhaqmayan nagadan.
Waaba maqraba la aadami kheera kii dhaafi. Assalaamu calaykum.
Eedan mahadsanta, wacalaykum salaam, nabadey.
Bajaajla beesada lambarka taleefoonka hor kinka dheggaa kinka tuuri nabaday daayayha. Alla shirki raabtun eedanka daayi.
Hiraabfa ila Dulmar shirka mar hor yaal gali, laakiin ku deeri korti amaleeye.
Mahadsanta horta ka deeroyba. Hiraabfayla tari hareed eedan kuxumay raabtun inaan shirkaha ka daayi.
Dulmar shirka dhammaaday waana markii lamaado bilun gudaasheeda haddaayta tan ma ee toola aqbala karo walibana ka qasbanaa inaan arkisiyo warqad oo digning eh.
Taliya hareed adoo mahadsan hiraabtun wayn baahanaa inaana la kulama qareenkay oo arrintii ku saabsanayti yaalka biilsho waana ma awoodo inaana ballanto baaji warqad muhiim ee xafiiska jeeyey.
Taasoona intaalama ee Dulmar arrimo gaarka king ee inaad idaad ka haysato oo shaqada saameyn kuwalan waliba anta ka hayna adeeg bulsho walibana rajeeyay inay shaqada xilliga talagal eedahgalla wal kale oo shaqada ku baxsanna isku dhaaf.
Taliya fahansana laakiin xaaladda eeda inkaa karanta way iska daya ini lamadiyo bas la maaray.
Taasoona intaalama ee Dulmar go'aankeena waliba waa kama dambays walibana heli doontay warqadda digniinte gelinka dambe ee geeg waana ka talagal arrintun inan dhiina mar kale.
Wee ilaahow adiwiin. Yuusufow way dareemaa ini si cadaaladdan hayn liigna dhagami.
Haye Dulmaray, fahansana an niijabka si daacad eh ana arrintaasaytii waliba lagabe tali xareed.
Taas runtawa may kuwadda hadalkaas ma ay raygaasay.
La dareerta migalka ii balaanta inay shalgadiisiyin.
May shalgadiisinyin?
Migalka arrimoosho goonigan ee waliba han ku tabaayana ida, laakiin la dareerta balaantay inay arrimoosho goonigan ee iyo geliyahayn shaqadiyo balaanta arrintaasaytii waliba ka dhikaayana too iyo caadi iska eh saasley wal anwadi saasley wal haayen.
Sarkaal Yuusuf walaal sheegahayta waybuwa hadal jinsita koor eh oo eedan liidada way rajeeya ini maalin maalmo ku mid eh adiyo ragi kala keena mid eh lutusameeliyo roogaan intiuna fadheedo korna.
Waata beerlolo yaa oota.
How aabba.
Koyba inkaar ilaahay makiirido sumcad xumiha injiida fadahay tahe.
Hee abba, may jaramay?
Haa, may dhigiya ilata adoo sharafta tiida yonaytan qabiilkaba baabiyahayd.
Abba, may suubi?
Ma inka dabawada ariikun xun oo suufil ero oo mar horeba ankiin kudegi.
Aabba, may suubi may USA?
Warjayma fadoo kiarian lankiin qalama haata untis iskuweeli ya xafiidka inku kooyi usoona ilaya hanti badan ya haysada ariita beerlolon eedan jeela.
Abba, may xafiiska kiinku kooyay?
Hiroowa kasigadi waana hiri lahay ilaaha marjay waliba kiin sheegay safaylayn dhegansay dhigana fur lanka oo nuur leerow ya isku qabiil etin saas haatawna waliba usiyaa qareen usikin qalam makii araga koro kurikun xumo daciifka ah.
Warkun iyada in farxad geliy Suufi haddii aawkay xafiiskan kaseedi. Suufi, Suufi.
Ayo ashiidka haytuuraay.
Yaa fuleenagete yaa shiidaro ku obsadaase.
Noloshaydii inta kukoyti geeka oo dhan qalbiga yakiihaay hal marna makubana qalbigay.
Maydhi inaa kuweydiyo ogaaytay.
Qalbi is oga saaslay marwalba xaalkay.
Horta waliba kinko inaan kinka hambaliyay geesinimada inaad horseetay aawkay adoo xataa ogaay xabadilkiiridii.
Yaa warkaasna ikin sheegay qalbi.
Usiin sheegay waana si aan ku fadaayo.
Heesakaylak ogaado kore intiyaana ka jeela.
Kuma hadsantay inaad aawkay in sheegta iska filnaanshiga.
Walwalba ii qaadatoy beerlula jecelka dartiisya an sameeye waana in sheegay awka.
Geesa xabad unku obsadaa inaad geesigay.
Gacliso mayba ogaada sinteen xabad walba inku taraana haddana xabadda aw ka hareed walbaba oo taraa sabab la fiiri.
Xabiibi qalbi furnaantaan insheeno doonta ina jaceylkan guulaysado.
Insha Allah macaan badanay.
Un obsatoy eedan huwa inaad anagadaas widaadkay mustaqbalkaynaad eta.
Jah neecaw macaan badana imarahayd markeeda warkaas erti.
Saas oo kale naftirkay neecaw qabow oo aan la iifadoo helay.
Eed iyo eed yaag mahadsantiin dhegaystayaal dhugunsidowka xalqadii shanaad ee riwaayadda reediyaha ee Xaqdhowr oo iyo sheekooyinka geeka una ka qaadani ku mid haayeen Suufi oo asxaabtis USA tusi dhulkii usagadi kureed markii lanka argagna usoo dhulkii usagadi Suufi dirbo ku dhisdahay iyo sida murunka uusan gali dhulkaasayti. Soo kale Suufi oo uusa anseedii Beerlula ah ojaxareed waanan sheegay inuusa hanto dhul eleyi ariitisna uusa eyi ko guursada kora. Seedowkasayti uusa Xareed anseedina Beerlula yo waliba yahaytayto eedii aan ka faraxday. Waliba kaloo isindhugunsatena taliya Xareed oo dulmar sii warqad digniin ee kureed markay shirka shaqadii ha ku dayti. Su'aalana toddobaadkan ee dhammaadka xalqadda shanaad ee waliba eta Suufi waliba uusa tuhunsinya ini dalaalka dhulku uusa khiyaamaye aba ayse kiileeta inuusa kulug weeldhada kora arantan murunka dhulka, booliska mise odayaalka? Haddii aada islata booliska, maysaasan erti? Haddiise aada islata odayaalka, sidoo kale yeena maysaasan erti?